Muddo 55 sano ka hora ayaa ugu dambeysay doorashada dadweynaha ee qof iyo cod oo noocan oo kaleeto u qabsoonto oo ka qabsoonta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey, qaabka doorashadaasi ay u dhacday, xaaladda guud ee wakhtigan, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey doorashadaasi, dhacdooyinka laga diiwaangeliyey, warbaahinta caalamka oo si weyn u qaadaa dhigaysa doorashadaasi ka socoto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxyaabaha ay ka qoreen falanqeeyaasha caalamka, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codeeyey, iyada oo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusan codaynin, la ogaadayna inuusan weliba qaadanin kaarka codaynta. Sababta Xamse Cabdi Barre uu qaadan waayey kaarkaasi iyo xogo badan oo soo baxaya ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aynu xusuusiyo warbaahinta caalamka oo arrinta ugu adaga. Ilaa toddoba warbaahinood ayaan soo qaatay, toddoba warbaahinood oo ay ka mid tahay Aljazeera, Alcarabiya, France News, TRT Africa, Daily Nation iyo weliba warbaahino badan, Hindi News iyo weliba warbaahino waaweyn oo caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigaya oo weliba siyaabo kala duwan u falanqeynaya doorashadaasi ka socoto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kaleetona iyadana soo qaadan doonaa mucaaradka iyo sida ay u arkaan doorashadaasi golaha deegaanka ee maanta qabsoontay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta waxaa si rasmiga uga bilaabatay doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka. 16 degmo ayay saaka si rasmiga uga bilaabatay codaynta doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ku matalahaya shacabkaasi Soomaaliyeed gobolka Banaadir. Doorashadan waa la isku khilaafsan yahay, waa sax. Mucaaradku waa diidan yihiin qaarkood, si weyn bay uga hor imaadeen. Ururada siyaasadda qaar way u tartameen oo tartankay ku jiraan, qaar waa diidan yihiin. Beesha caalamka naftirkooda mowqifkeeda lama ogaanin. Maamul goboleedyada qaar baa diidan oo maya leh, oo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid taho mucaaradkaba la socda. Laakiin waxaa aad iyo aad loo qaadaa dhigayaa doorashadaasi iyo sida ay u dhacday, xagga khilaafaadka iyo waxyaabaha laysku haysto, tijaabadii maanta la qaaday iyo sidoo kaleeto mucaaradka iyo aragtidooda waxyaabaha ay ku diiday waa baab kale. Laakiin markii laga qiimeeyo qaabka doorashadaasi ay ku bilaabatay, sida ay ku dhacday, shacabka oo sidii la filaynay si aan ahayn usoo baxay, mucaaradka iyo sidii ay u sheegayeen si ka duwan shacabka Soomaaliyeed oo iskugu soo baxay ayaa noqday mid hadalhayn weyn ka abuuray dhanka baraha bulshada. Shacabku waxaa la arkaya iyagoo safaf dheer dheer ugu jira codaynta qofka ku matalaya golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Shaksiga marka ay isleeyihiin shaksigan ayaa kugu matali kara ayuu qof walba si xora uu u dooranayay. Waxay shacabka Soomaaliyeed maanta u ahayd maalin weyn. Waxay shacabka Soomaaliyeed maanta u ahayd maalin cusub. Waxay shacabka Soomaaliyeed maanta u ahayd maalin maalmaha uga duwan. 55 sano ka hor ayaa ugu dambeysay doorasho caynkana oo ka dhacdo magaalada Muqdisho. In badan ayay ciilanaayeen shacabka Soomaaliyeed. 55 sano waad garan kartaan, waa ciroole ninkii dhashay, waa oday weyn weeye ninkii dhashay. Waa dadka la leeyahay fadhiista idinku, waxa weeye taladii waad ka daasheenbe. Qofkaas 50 iyo dhowr sano jira ayaa ugu dambeysay doorasho qof iyo cod ah oo dadweyne oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Maanta marka waa maalin uga duwan ummadda Soomaaliyeed maalmahaas tirada badan ee 55 sano ku jira ee ay soo mareen. Doorashadan maanta loo dareeray, shacabku si xor ah ayay safaf dheerdheer ugu jiraan oo ay u codaynayeen shaksiga iyaga ku matalaya golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa la dawaangeliyey odayaal la xumbaarsan yahay oo xumbaaro intii lagu keeno oo weliba daba meelo kore laga soo dejiyo u socda meesha laga codaynayo. Waxaa la dawaangeliyey hooyo ilmaheeda wadato oo weliba umul ah oo u ordaysa sida ay ugu hilowsan tahay ama ay ugu faraxsan tahay in qofka iyadu matalaya farteeda ay ku doonato. Marka maanta marka dunida cusub ayay Soomaaliya u ekayd. Beri waxay noqon doonto Ilaahay baa garanay, laakiin maanta waxay Soomaaliya u ekayd caalamka sida uu egyahay bay maanta u ekayd. Caalamka sida doorashada looga galay maanta u ekayd magaalada Muqdisho. Walow ay ka fiicnaan lahayd in guud ahaan dalka hal mar doorasho ay ka dhacdo noocaasa.
Balse magaalada Muqdisho sawir cusub ayay maanta lahayd, messagena way dirtay oo caalamka ayay u dirtay. Dadka gobolka Banaadir ku dhaqan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Doorashadii maanta caynkaas ahayd, dunidu horta waxay noqotay midda ugu hadal haynta badan. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa. Warbaahinta aan soo qaatay waxaa ka mid a ilaa toddoba warbaahinood oo waaweyn oo ay ka mid tahay Alcarabiya, Aljazeera, warbaahinta la yidhaahdo TRT Africa, Daily Nation, waxa weeye France News, iyo sidoo kaleeto warbaahinta Hindi News iya naftirkooda oo aad u qaada dhigaysa. Warbaahino kaleeto oo iyadana laga yaabo Soomaalidu inay aad u aqaanin, laakiin kamid a warbaahinada caalamka ugu waaweyn ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Natiijada laga hordhici maayo, yaa ku soo baxay, yaa ku badan, yaa wax marorsaday, xisbigu JSP Madaxweyne Xasan muu boobay. Waxaasoo dhan waa qorsho dambe oo falanqaynteeda iyo waktigeeda ku habboon laga hadli doono. Laakiin arrimaha warbaahintu ay falanqaynayaan, ummadda Soomaaliyeedna inay ogsoonaato u baahan baa waxay tahay: warsaaka shacabku sidee ayay waxa weye ugu dhacday doorashadii ay codaynayeen? Safafka sidee ayay u galeen? Dhacdooyin noocee ayay la kulmeen? Dhinacooda waxa weye amnigoodu sidee ayuu ahaa? Shacabka ma la jujuumayey mise xor bay ku imaadeen? Xoog ma lagu soo kaxeeyey mise iyaga ayaa caadi u imaaday? Markaad qiimayso warbaahinta privateka iyo midda dowladdaba, isku si ayay u tabinayeen. Shacabka oo dareenkooda ka hadlayana meel walba ayay joogaan, iyadoo ay shacabku aad iyo aad ugu faraxsan yihiin codaynta shaksiga iyagu ay doonayaan in markaasi ay u codeeyaan. Intaasi markii laga soo tago, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa coday. Waxay shacabka Soomaaliya isweydiinayaan: war Madaxweyne Xasan kaarkii waa qaatay waana codeeye, ra-iisul wasaarihiisii mee? Xamse muxuu ku diiday inuu kaarka Muqdisho ka qaato? Xaggee ayuu kaarkiisi ka qaatay? Muxuu u codeyn waayey? Dad badani waxay leeyihiin Xamse wuxuu ka biyo diidsan yahay oo uu diidan yahay doorashada qof iyo cod ee socoto. Maya, ma diidana. Xamse magaaluu ka soo jeedaa, deegaan buu ka soo jeedaa. Xamse kaarkii ma qaadanin, waa run. Kaarka wuxuu sheegay inuu Kismaayo ka qaadan doono, Kismaayona uu ka codayn doono. Xamse Cabdibarre "Kismaayaan ka codayn doonaa, kaarkan aan ka qaadan doonaa" buu yidhi. Lama garanayo sida ay suurtagal ku noqon doonto. Kismaayo waad ogtahay, ninka haysta nin ciyaar ciyaara maaha, waa nin mucaarad iyo khilaaf iyo waxa weeye fitmo on inuu ka shaqeeyo meesha dhowr iyo toban sana u joog. Marka nin ciyaar ciyaara maaha, nin maanta la isku hadlayn karo ama kaarkiisa ciyaar lagaga qaadan karo kaar maaha. Marka laakiin Xamse go-aanka u qaataa waxay tahay: anigu Kismaayaan ka codayn, Kismaayaana kaarka ka qaadan. Taasina iyadana dadka Soomaaliyeed ha ogsoonaadaan. Si kastoy noqotoba, doorashadii waa socotaa, tirinteedii codadka weli lama, waxa weeye ilaa 3 maalmood bay guddiga doorashadu xaq u leeyihiin. Caalamkuna saasaa la isticmaalay inay natiijada ay soo saaraan. Inay ka badato waa suurtagal, laakiin shacabka Soomaaliyeed maanta si amniya ayay ku codeeyeen, safaf dheer dheer bay u galeen. Dadka mucaaradka ee le waxa weeye waa la qasbaye, dadka xoog baa lusoo, ma jirin wax lasoo khasbay ama la qasbayey oo aan aragnay. Shacabkoo dareenkooda ka dhiibtay warbaahintana waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, Ilaahayna waqti waxa weeye uu cimrigooda soo gaadhsiiyey iyagoo fartooda qofka ay rabaan ugu codaynaya. Guushaas baa marka ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Xagga boobka hadduu dhaco oo lacala ay dhacdo inuu xisbigu wax boobay ama xisbi ama urur siyaasadeed u wax boobay, dee dib baan ka falaqayn doona hadduu Alla idmo. Innaga haddaan ahay bahda Warsan TV amaba Santaag ahaan, ma jiro xisbi anigu gaara oo aan la shaqeeyo. Halkan baan usoo fadhiisan. Hadday boob uu imaado oo xisbi gaara uu wax boobo ama xisbi gaara uu waxa weye xadgudub sameeyo ama urur gaara uu waxa weye wax maroorsado, dee halkan baaban u fadhinaa oo dib ayaan kasoo gudbin doonaa natiijada iyo sida ay u dhacdayna. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.